Hilaadii 1965-kii ayay ahayd markii magaalada Burco laga dhisay iskuul aad u weyn oo dowladii Jarmalku ugu deeqday dowladii laysku odhan jiray Soomaaliya, isla markaasna ay wax ku baran jireen arday u gaara farsamada gacanta noocyadeeda kala duwan, kuwaasoo iminka ka mid ah badankoodu dadka sida weyn uga muuqda madaxnimada iyo dhismaha qaranka Somaliland. Iskuulkaasoo burburkii soo gaadhay xilligii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya aan ka soo kaban muddo ku dhow 30 sanno, ayaa 3 sanno ka hor dowladda Somaliland isku dayday qorshayaal dib loogu howlgelinayo. Manaafacaadka dugsiga oo badnaa iyo dayaca ka muuqday muddadaas uu burbursanaa ayay ka gilgisheen xubno isugu jiray qurbashoog, ardaydii hore ee wax uga baran jirtay dugsiga iyo xukuumaddii Axmed Siilaanyo, waxayna qaadhaan ururin iyo baaqyo kala duwan kadib si kumeel gaadh ah loo howlgeliyey dugsigan farsamada gacanta ee magaalada Burco. Sanad walba waxaa ka soo baxay muddadaas uu shaqaynayey tiro xirfadyahanaah oo kala duwan, waxaana ay xirfadoodu wax badan ka soo kordhisay horumar, adeegyo cusub iyo shaqo abuur badan. Iskuulkan oo ka kooban qaybo kala duwan islamarkaasna weli barburbursan yihiin ayaan wax ka weydiiyey maamulaha maxadka farsamada gacanta ee Burco, Maxamed Xirsi.
Dhismayaashu saddex bay u qaybsanaayeen. Waa dhismayaashii macallimiinta ku jirtay, kuwii ardaydu seexan jirtay ee gurigoodii iyo kitchenkoodii iyo waxoodii lahaa, iyo warshabadii wax lagu baran jiray iyo classeski. Hooygii macallimiinta iyo kii ardayda midna ma dhisna. Wax lagu baranayaa waxaa weeye saddex class oo classka marka la ardadu gasho ah iyo shan workshop. Waa noogu jirtaa planka mar inaanu ka dhigno sidiisii hore ku celinno, weliba inaanu kordhinno, aanu guryaha ardayda iyo kuwan kale iyo aanu wada kordhinno baanu ku tala jiraa.
Waxaa jira qalab tiro badan oo ay adeegsadaan iskuullada waxbarashada oo lagu sameeyo iskuulkan si ay tababar dhinaca gacanta ahna ugu qaataan ardayda iyo xirfadyahanada ka soo baxaya dugsigani, waxaana isna arrinkaas aan kala sheekaystay maamula.
Burco waxaanu dugsigii dib baanu u habaynay oo annagaa wixii intii karaankaya ahayd waanu dhisnay. Iminka halkan waxaa inoo yaalla mishiin aanu production ku samaynayno oo faaradda dugsiyadii baanu ugu samaynaynaa kuraastii iyo foomamkii ay ku fadhiisanayeen. Waxaana naga caawisay hay'adda CARE.
Maxamuud Xasan Caynaashe waa mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, wuxuuna sharaxayaa doorka ay dowladdu ku leedahay maxadkan, ujeeddada ay ka leeyihiin waxyaabaha uu soo saaro ee lagu sameeyo iskuulka dhexdiisa iyo waxyaabaha uga qorshaysan mustaqbalka.
Xaadka uu ku socdaa iminka dugsigan waa dugsi dawli ah. Waxaa gacanta ku haysaa waa wasaaradda waxbarashada. Wixii kaloo dhammi wayna caawiyaan, way naga taakuleeyaan. Budgetka uu ku socdo iminka dugsiga secondary-ga ahi waxaa bixisa wasaaradda waxbarashada. Dowladda dhexe miisaaniyadda qaranka ayuu budget ku leeyahay lagu wado oo maanta lagu soo gaadhsiiyey halkaa. Oga qorshaysanina waxa weeyaan dugsiganu inuu ku noqdo kaalintii uu ku lahaa dalka. Qorshaha iyaga ugu horeeya ee aanu ku bilownay, sida iminka kuu muuqda, waxa weeyaan dugsiyada furniture-kii loo iibin jiray inaanu ku samayno oo aanu laba ujeeddo ka leenahay. Kow, in dugsiga ardaygii wax baranayey uu ku qaato practicalkii uu farsamada baranayey, in ardaygaa casharkii uu practicalka ku qaatay ardayga uu kursi uu ku fadhiisto uu ku soo saaro. Labadaa ujeeddo ayaanu ka leenahay. Markaanu taayadaa dowlad ahaan ama iskuulladaa ka fargaraynana, waxaanu noo qorshaysan inaanu u gudubno inaanu suuqana aanu.
Jamaal Xiinwaal oo ka mida guddiga dibudhiska iskuulka farsamada gacanta ee Burco ayaa isaguna ka warramaya taariikhdii uu lahaa dugsigani iyo cidda ka qayb qaadatay dib u howlgelintiisa.
Burco Technical Institute baa ku yaallay magaalada Burco. Waa dugsi taariikhiya, sidaa Maxamuud ba sheegay. Waa dugsi in badan soo jiray runtii. Waa dugsi wax badan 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 taray dalka markii dalkii Soomaaliya lo odhan jiray iyo imka berigii uu furaa Soomaaliya oo dhan baa ardayda looga soo qori jiray. Ardayda ugu sarreysa kale sidaa la soo qori jiray si ay u galaan iskuulkan. Maanta muddo dabadeed ayaanu dib abaabulnay. Waa sanadkii saddexaad maanta intanu jira. Intaa waxaa lagu waday barsadka yare dowladdu keento iyo fundraising jirtay, ardayda degan jirtay, garoomuu lahaan jiray. Waan rajaynaynaa, targetkaygu waa kaa Iskuulkani ku noqdo iskuulkii Burco ahaan jiray. Afartuba useful yihiin baa lagu dhigtaa imika. Waa sanadkii saddexaad.
Ibraahim Macaleesh oo ka mid a saraakiisha hay-adda CARE ee ka saacida dhinaca qalabka iyo soo saaridda xirfad yaqaano ay maalgelisay ayaa isaguna fariimo u diray hay-adaha, ganacsatada iyo dadkii wax ka bartay dugsigan, isagoo soo bandhigay waxyaabaha uu qabsan karo dugsigani haddii la taageero.
Ahaa ayaanu kaalin weyn runtii ka qaadanay. Shan xirfadood, sidaa uu sheegay Jamaalo boorkiihi, ayaa meesha ka socday. Qaar way dhammaadeen, sida hospitalityga iyo beautificationka. Iminka waxa socda electronicgii, electricity, labadaas hadda ku haray. Runtii waxaanu ugu baaqaynaa hay-adaha kalena inay runtii gacan ka geystaan iyo dadka runtii businesska gacanta kula jira iyo dadkii iskuulkan ka baxay intaba, sidaa dadaalkaa la wado inay ka qayb qaataan.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.